Ra'iisul Wasaare iyo dhammaan mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf weyn u ah dhallinyarada Soomaaliyeed in aan arko markii ugu horeysay intan oo dhallinyaro ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka soo baxday, diyaarna u ah inay ka qayb qaataan badbaadada naf iyo maal ee ummaddeena Soomaaliyeed. Sharaf weynay inoo tahay ka caasimad ahaanay sharaf weyn inoogu tahay in firdhadkii cadowga ee kusoo dhuumaalaysanaya ee ayagoo dharkii haweenka soo xiranaya magaalada Muqdisho inaan ka safeysano, annagana furimahana tagno, furimahana tagno. Inaan xafiisyo fadhino kuma badbaadeyno. Waa ogtihiin cadowga nuuc walba uu u shaqaystaa. Waa ogtihiin 2019-kii maamulka gobolka Banaadir dhexdiisa wixii ka dhacay waxay ahayd in maantay hawsha lahaayo oo aan kadib dhacnay inay noogu timaaday. Marka maxaa diidaya haddii aan maantay hawshaan la bilaabi lahayn inay innaguna meelaha kasta oon fadhino ay noogu soo geli lahayn cadowga? Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare, adiga iyo madaxweynahaba waad ku ammaanan tihiin halgankan soo daahay ee aad nagu hormuudka noogu noqoteen, nagu dhiirigeliseen. Ciidamadana waxaan leeyahay inay idinkama harin, garabkiinaan taagannahay. Annaga haddaan nahay dhallinyaradii, haddaan nahay haweenkii, haddaan nahay siyaasaddii, hadda maanta dadka ka shaqaynaya wax micno ah ama sharaf gooni ah ama qadarin gooni ah oo aan suganayno ma jirto ilaa iyo dalkeena xorriyadnimada iyo sharafka iyo kala dambeynta dhallinyarada caalamka ay haystaan annagoona soo ceshanin. Dhalinyaro, intaas diyaar ma u nahay? Waxaan rabaa inaan dhallinyarada baaq uga diro halkan. Dhalinyaro, inaan maanta qurux badnaano wax gooni ay noo sameynaysa ayadana ma jirto. Waad ogtihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan baa maantay 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor sida ay ahaayeen aan ahaanin. Sababtoy tahayna waxay tahay inay dalkooda naftooda u hibeeyeen, ay maanta sariiro u saaran yihiin, ay ogaalkoodii uga tageen, ay quruxdoodii laheen, ay lixaadkoodii laheen. Taa micnaheeda marka ma ahan in annaga hadda tiyaatarka qaranka inta soo fadhiisannay isaga muusigaysanayno, iskaga hadlayno, iskaga laabanayno, ma ahan micnaheeda. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye qof walba quruxda maanta aa haysatid ma ahan midda muuqaalkaaga ah, waa midda qalbigaaga ah, waa midda caqiidadaada ah. Inaan marka koowaad caqiidadeena aan ku dadaalno oon dhahno maxaa saxa, maxaa khalad ah, maxuu dalku inooga baahan yahay, maxay diinta inooga baahan tahay, maxay dadku inooga baahan yihiin, inaan intaas fahamsannahay waayo. Saas daraaddeed anuu ma garanayo qof Soomaaliyeed oo maanta inta aan noolahay dhahaaya masaajidkan laguma dukan karo Soomaaliya ku yaala. Ma arkin, ma arkin qof Soomaaliyeed oo dhahaya intaan gaalnima u horseedo anaa gaal u ah. Ma arkin, ma arkin ciidan iyo madax ishorkaceyso oo dhehayso diinna ma rabno, dadna ma rabno dhehaysa, ma arkin. Saas daraaddeed ninkii annaga inoo fahansan inaan gaalanahay oo aan is ognahay, ma ka yeelnaa? Guryaha ma u fadhinaa? Ma u fadhinaa? Codkeenu wuu gaaban yahay. Waxaan u malaynaya markii dadkii social media isticmaalaya oo dadka ugu caansanaya ay soo baxeen cabsida inay dhammaataan u malaynaya. Askartu furimaha aadeen cabsidu inay dhammaataan u moodaya. Nabadoonnadii soo baxo saakay Beledweyne, Hiiraan ay ugu dambeysay furinta ay tageen oo qoryo u qaateen cabsida inay dhammaataan moodaya. Maxaan sugnaa annaga dhallinyaro haddaan nahay? Maxaan sugnaa? Waa waxba. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeede, fadhiga aan ka kacno, fadhiga aan ka kacno. Waddaa inaloo furay, jihaadkaas baa inaga wada go'an. Nafteena aan ka shaqeyno inay caqiidadaas ku dhimato. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare, waxa dadkan maskaxda ka galay waxa ugu badan waa baagamuudanimada. Baagamuudanimadu waxay kow ka tahay nabaddiidka iyo qashinka oo dhan inuu naga faa'iidaysto. Qofku hunguri ayuu u dhimanayaa. Dhallinyarada qaar waad aragteen kuwa lasoo qabto inay leeyihiin $20 baa la isiinaya si aa hebel usoo dilo. Saas daraaddeed xukuumaddu waa inay xoogga saartaa inay shaqaalaysiiso dhallinyarada. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka rabnaa dhallinyarada furinta kusoo dhaawacmaayo, ku dhibaatoobaya, inaan ehelkooda lagu fiirsanin. Waa inaa annaga dhan dhexda u xiranaa, siduu guddoomiyaha gobolka uu horey u ballan qaaday, inaan meel walba xerooyin u sameynaa. Kuwa caafimaadka qabana waxaan leeyahay soo xarooda hadday jaanis idiin maalinta aad soo laydin soo qabto kuwaas xilmiga kuwa maanta aan baadiyaha salkooda isku tagnay magaalo hadday soo galaan oo ayagoo dagaal lagu soo qabto, ayagoo na dilaayo lasoo qabto, kuwaas waxba naguma leh, shantaas iga celinaynaa hore oo u dhintaan. Laakiin kuwii ayagoo caafimaad qaba soo galay, Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa rabnaa inaa rehabilitation center gooniya loo sameeyo oo dagaalkan loogu magac daro oo la yidhaahdo Dagaalkan intaasoo qofood baa ka soo laabatay, horumarkaanayna maanta ay tiigsanayaan. SYL waxay u dhimanaysay wax ka daranaa maanta ku jirnaa innaga. Saas daraaddeed, dhalinyaro haddaan nahay, maxaa inaga go'an? Jihaadka inaa aadno. Degmooyinka annaga ma shaqayn karno 15 qofood, 10 qofood. Degmada ugu badan waxaa shaqaalo saxa ka ah 15 qofood. Inta qalka ku noolna waa wada ognahay. Saas daraaddeed aan nafteena iyo waqtigeena gelinno, markaas kadib bay sharaf inoo taalaa. Qodobka ugu dambeeya ra-iisul wasaare kaa codsanayo waxay tahay, xukuumadda dadka ka shaqeeya oo shaqaalaha rayidka ah dagaalka qayb weyn ha ka qaataan, officially ha ka qaataan. Ma ahan inaan annaguna furinta taagannahay, dadka volunteerka furinta taagan yihiin, dadkii dowladnimada ku qaadanaya lacagtana ay guryaha jiifaan ee shabaabka ka cabsadaan, ma ahan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay, ayadana laga rabaa nabadoonkii maanta, nabadoonnada boqol iyo dhowrkoo la sheegaayo, ha ayaga dhan ha wada noqdaan furinta. Yaa subax walba aysan u aadin quraacyada hoostooda, yaysan u aadin. Nabadoon walba qabiilkiisa ha horboodo, hana la iska xoreeya cadowga. Intaasaa leeyahay, waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.